Waa iga ogaysi.
Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay guddiga sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaana sidoo kale kulankani ku helinaya wakiilada dalalka ku midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Cumar Cali Bade.
Somaliland halka maanta ay joogto waxay usoo martay marxalado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Marxaladaha waxaa ugu horreysay marxaladii dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo burburkii kasoo gaaray Somaliland dagaaladii in muxuu ahaa dib u dhis lagu sameeyo. 2006dii arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay arrin Somaliland kasoo gudubtay. Qiimeyn ay wada sameeyeen xukuumaddii markaa joogtay iyo Bangiga Adduunka iyo hay'adaha UN-tu, waxaa dib loo qiimeeyey baahidii Somaliland ay qabtay. Waxaa soo baxay in baahi loo qabo in xagga horumarka ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama waxbarashada xoogga la saaro. Markaa waxaa kasoo baxay in la qoro qorshe la odhan jiray qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta. Qorshahaasina mudduu shaqeynayey. Haddana waxaa loo baahday in si loo asteeyo halka Somaliland u socoto in la sameeyo aragtida horumarinta ee Somaliland ee 2030. Aragtidaasoo si guud u tilmaamaysay halka aynu doonno inaan gaarno 2030ka. Aragtida waxaa ka dhashay in la sameeyo qorshayaal qaran oo shantii sanaba hal mar la fadhiisto, la hormeeyo baahiyaha qaranka kala duwan, qorshe loo sameeyo. Qorshahaasi marka uu hago howlqabadka xukuumadda iyo daneeyayaasha iyo qaanaanbixiyaashu mashaariicda naga taageeraan labadaaba si loo hago iyo dantu ahayd. Haddana waxaa dhalatay 2012kii in la yidhaahdo horumarka si awoodda loo saaro in xukuumaddu wixii kulba ay haysay dhaqaale iyo qaanaanbixiyaashii waxay haysayba in sanduuq la sameeyo, la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Waa sanduuq ay xukuumaddu leedahay, laakiin dee qaanaanbixiyaashu ay ku shubaan wixii ay ugu talagaleen dhanka horumarka. Qaanaanbixiyaasha waxaa ku jira dowladda Ingiriiska iyo Norway iyo Holland iyo dowladda Denmark. Waa sanduuq muhiimadiisu ay tahay in kaabayaasha dhaqaalaha xoogga la saaro. Sanduuqaasi markaa waxaa qayb ka ah maamulkiisa xukuumadda iyo qaanaanbixiyaasha. Mashaariicda furaysana waxaa fuliya wasaarado kala duwan. Markaa kulanka maanta aan isku nimid wuxuu ahayd in wasaaradihii kala duwanaa ee fuliyay mashaariicda iyo maamulka sare ee sanduuqaasi ay wada hadlaan oo kow xog la isdhaafsado sida sanduuqa loo maamulo, arrimihiisa kala duwan, mashaariicda hadda socota iyo halkay marayaan, iyo in si guud la iskula eego maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabiya, see loo dhaqaajinaya inta noo hadhay. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan aaminsanahay in fursad weyn maanta inoo ahayd inaanu wasiiradii iyo agaasimayaashii guud iyo madaxdii mashaariicda ka socotay wasaaradda isugu nimaadno, xog aad iyo aad u muhiima oo wax weyn ku dareysa habsami socodka mashaariicdaasna aynu halkan isku dhaafsanay. Berrina insha Allahu tacaala waxaa shir loo qaban doonaa agaasimayaasha guud iyo xubnihii kale ee mashaariicda madaxda ka ahaa ama ka howlgelayay, iyaguna si ay arrimaha usii lafaguran, hoos ugu daadegaan mashruuc walba oo dib muxuu ahaa hawshaasi au noqoto hawl si isfaham isku midab laga qaato, sidoo kalena loo diyaargaroobo in mashruuca wejigiisa saddexaad oo kolley 2023 wixii ka dambeeya la geli doono muxuu ahaa la isku diyaariyo. Arrintaasaan u fadhinay. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo xubnaha matalayay qaanaanbixiyaasha oo run ahaantii iyaguna qayb ka ahaa shirkan. Waxaan ugu mahad celinaynaa iyaga si gaara sanduuqa lacagta ay ku deeqaan oo run ahaantii aan aaminsanahay inuu tahay muhiim u tahay inuu sanduuqaasi uu noqdo sanduuq ilaa imika shaqeynaya. Waana waxaan aaminsanahay oo kale in xukuumad ahaan sanduuqaasi uu yahay sanduuq wax laga baran karo oo mustaqbalka laftiisa aanu ka fikirno xukuumad ahaanba in nidaamka nidaam u eg aynu inagu lafteena mashaariicda u maamulano. Waxaan halkan rabaa inaan uga sheego bulshada in ilaa inta iminka qiimeynta la sameeyey Ama ha noqdo qaybtii koowaad ee mashaariicda ahayd oo dhammaatay iyo qaybta hata socota iyo kuwa soo socdaba ay yihiin mashaariic dhammaantoodba midho dhalay oo wax badan saameyn wanaagsan ku yeeshay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka iyo sidoo kale isku socodka dadko jidadkii iyo muxuu ahaa ay kor u qaadeen.